Waa dowlad cunsuri ah, waa dowlad gumaysi ah, waa dowlad dhoobiyacaba, waa dowlad xun, waa cunsuri. Marka ma aqoonsan karto, mana aqoonsanin.
Ma aqoonsan karto Israa'iil, ayadaa ma la aqoonsanaynba. Adduunka dhan ayadaa ka cambaarowday, ayadaa xasuuqda muslimiinta kale, ayadaa dadka masaakiinta xasuuqda. Lama dhegaysan karo, waxna ma aqoonsan karto, ayadaan la aqoonsanaynba. Maxay wax aqoonsataa Israa'iil?
Magaalada Dhuusamareeb ee caasimadda dowlad goboleedka Galmudug waxaa maanta ka socanayo bannaanbixii ugu weynaa oo looga soo horjeedo aqoonsiga maamulka gumaysiga Yahuudda uu sheegay inuu siiyey Somaliland oo ah qayb ka mid ah Soomaaliya. Dadka ku dhaqan magaalada Dhuusamareeb ayaa maanta isugu soo baxay halkan iga dambayso oo ah afaafka hore ee bangiga dhexe laanta Galmudug. Dadweyne aad u tiro badan oo isugu jiro arday iyo qaybaha kala duwan ee bulshada reer Galmudug ayaa maanta isugu yimaaday halkan, iyaga oo muujinayo shucuurtooda ku aadan siday uga soo horjeedaan aqoonsi baynaadka ee ay Israa'iil sheegtay inay siisay Somaliland. Halkan waxaa bulshada kula hadli doono dadka waxgaradka magaalada Dhuusamareeb iyo sidoo kale qaybaha kala duwan ee bulshada, mas-uuliyiinta magaalada, waxaana ay ka hadli doonaan dareenkooda ku aadan siday uga soo horjeedaan qorshaha lagu kala goynayo Jamhuuriyadda Soomaaliya, islamarkaasina uu damacsan yahay maamulka gumaysiga Yahuudda. Keliya ma ahan halkan goobaha bannaanbaxyadu ay ka dhacayaan, sidoo kale qaybo badan oo ka mida Galmudug ayaa ay ka socdaan bannaanbaxyo waaweyn oo looga soo horjeedo qorshaha kala goynta Soomaaliya iyo aqoonsi baynaadka oo ay Israa'iil sheegtay inay siisay Somaliland. Magaalooyinka bannaanbaxyadu ay ka dhacayaan Guriceel ayaa ka mid ah, laakiin bahdeena SMS halkan Dhuusamareeb oo aanu ku sugannahay waxaynu maanta idinkaga soo tebi doonaa bannaanbaxyadan waaweyn, shucuurta dadka reer Galmudug, gaar ahaan Dhuusamareeb, ay ku diidan yihiin, islamarkaasina ay ku muujinayaan siday kaga soo horjeedaan aqoonsi baynaadka oo ay Israa'iil sheegtay inay siisay Somaliland.
Been iyo kadbi bay sheegaysaa. Soomaaliya midnimadeedu waa muqudus, islaamnimadanaduna waa guul iyo gobonnimo, waa u dhalasha, sheegasha maaha. Ma ahan shaati la iska diibo diinta Islaamku, ma aha Soomaalinimadu macawis la gashadoo la iska bixinayo, waa u dhalasho ayaduna. Ma aqoonsan karto, waayo annaguba ma aqoonsanin. Qof axad dowladda aqoonsantaha wax aqoonsata. Waa dowlad cunsuri ah, waa dowlad gumaysi ah, waa dowlad dhoobiyacaba, waa dowlad xun, waa cunsuri. Marka ma aqoonsan karto, mana aqoonsanin.
Markaad maqasheen Israa'iila Somaliland aqoonsatay, sidee baad kaga xumaateen?
Shucuurtannadu way kacday, waa iyo walba walbayna gelisay, waana ka soo horjeednaa, waana cambaaraynaynaa.
Sidee ugu sawiri kartaa dareenka dadka reer Dhuusamareeb?
Dareenka dadka reer Dhuusamareeb, horta reer Dhuusamareebeed magacooda haddaan kuu sheego, waa dad islaam ah, waa dad ay ku dheer tahay diinta Islaamka iyo islaamnimada iyo soomaalinimaduba. Weli lama arag eeliyaalka Galmudug oo gaale lagu soo dhoweeyo. Waxay ka soo horjeedaan wax allaale wixii diinta iyo dalka ku soo xadgudbaya iyo dadnimadooda.
Waa dhownahay reer Dhuusamareebeed dad ka kaftama ma ahan gobonimada iyo midnimada Soomaaliya. Waxay qaadan karaan iyo waxay dhegaysan karaana ma ahan. Waxay diyaar u yihiin midnimada Soomaaliya iyo wadajirka Soomaaliya mar kastaba. Waxaan rajaynaynaa Soomaaliya inay midowdo. Waxay ku kala goyi karto ama ku kala tegi karaan ma jiraan. Soomaaliya waa isku af, waa isku diin, waa isku dhaqan, waa hal qowmiyadood, ma kala tegi karto, waa dad hal guri ku wada nool oo kale.
Israa'iil ma aqoonsan kartaa Somaliland?
Ma aqoonsan karto Israa'iil, ayadaa ma la aqoonsanaynba. Adduunka dhan ayadaa ka cambaarowday, ayadaa xasuuqda muslimiinta kale, ayadaa dadka masaakiinta xasuuqda. Lama dhegaysan karo, waxna ma aqoonsan karto, ayadaan la aqoonsanaynba. Maxay wax aqoonsataa Israa'iil?
Soo baxdeen?
Waxaan iskugu soo baxnay inaan Yuhuudda aan ka bannaan baxno, mana doonayno. Sidii aad unbaa aga xunnahay, Soomaalina kala gooyi mayso. Somaliland waxaan leenahay dal Soomaaliyeed aan nahay, yaa nagala dhex faa'iidaysan.